Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa. Bahaliga da'weyn oo dadliqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Intaasaynu reer Waddani leenahay.
Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba.
Waxaannu islahayn dowladdaa waxna waa ka dhisteen, waana cusub tahaye, waxa inti tabsato. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, godolooladooda maanta way muuqataa.
Waxaa leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyneah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu yidhi ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Deetana kabala baan ku soo orday, ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo.
Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda oo ay ku jirto shacbiga Falastiin.
Waxaanu ka badan inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaabo inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo war dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Rubuc qarni ayaa ka soo wareegtay markii aynu aasaasnay nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland. Hase yeeshee nasiib darro, weli xisbiyadu inoomay korin. Waxaynu u baahanay inaynu xisbiyada korinno oo aynu ka saarno nidaamka qabaliga ah oo aynu ku dhisno aragtiyo iyo hannaan siyaasadeed oo cad, siduu Xirsi ka hadlayey marka. Walaalayaal, siyaasaddeena arrimaha dibaddu ama ta dal kastaaba, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Turkiga, ta Carabta, ta Masar, waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxa loo yaqaano national interest. Innaguna kama duwanin dalalka. Siyaasaddeennu waxaa hoggaaminaya kow ka ah sida Maraykanku u leeyahay "America first", waxaan leenahay "Somaliland first". Waxaana inagu waajiba muwaadin iyo madax inaynu danta qaranka wax walba ka horraysiino. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay la soo noqotay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Dunidu wayna maqlaysay, wayna arkaysay. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u dirnay, mana aragtaa? 35 sannadood inoomay soo jawaabin. Weli badankoodiina Inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood innagu waxaynu nahay dad 100% Islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ayna diidanayne ma jirtaan oo idima aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxbay nagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaaliyaba halka fadhiya iyo safiiro kale way joogaan. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahen aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahen safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahen safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow, bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka. Haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ay, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriye yeelo.
Xisbiga Kaah waa xisbi waddaniya, danaha guud ee dalka ka shaqaynaya, danta gaarkaa ka hormarinaya danta guud.
Wadajirka iyo midnimada ummadda, aqoonsi raadinta, nabadgelyada, dhammaan arrimaha ummaddan dhaxalka iyo dhitada u ah, safka hore ayaynu ka gelaynaa, kuwa safka dambe ka gelaya manihin. Dowladda waxaynu kala shaqaynaynaa wax kasta oo quman oo wanaagsan, wax kasta oo tabanna waa toosinaynaa. Wakhti ku filan ayaannu saaxiibbadaya siinay, sannad iyo badh baa maanta dhammaaday. Waa la saayiray, waxaannu islahayn dowladdaa waxna waa ka dhisteen waana cusub tahaye, waxaa inti tabsato. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa. Geediguna waa dheer yahay, jidkaa iyo geedigaa dheer habla iyo rag adag uunbaa ka bixi karaa. Mucaaradnimadu waa taa weeye. Xisbiga talada dalka hayee Waddani, waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, godolooladooda maanta way muuqataa. Maaha midaynu bulshada been ugu sheegayne, shacbigu waa ka markhaati. Wa shahida shaahidun min ahliha. Xisbiga talada dalka haya ee Waddani waxay gabeen koruqaadidda adeegyadii aasaasiga ahaa iyo adkayntii amniga. Markii ay mas-uuliyaddoodii iyo xilka intii saaraa gabeen, qaranka nimbe inbuu maysigiisa mas-uulka, iyagu waa fulinta ayay ka mas-uulyihin. Xilkii bay maanta haya. Waan qaban doonaa, Waddanii loogama fadhiyo, waanu qabanaynaa, hadda waa saxaynaa, waa qabannay baa Waddanii laga doonaya. Innagana waxaasi way qalloocan yihiin, waxaasi waa qabyo, waxaasi si quman baa loo qabtay. Saddexdaasaa laynaga doonaya. Maysigeennu waa intaa, xilkeenna kuwa garanaya baynuna. Xisbiga Waddani markuu dabkiisii dowladnimo hagaastay, waxay tacab iyo talo waxay hayeen isugu geeyeen inay xisbiyada mucaaradkana hagaasiyaan oo dabkooda gamaariyaan. Waar qarankani ma qaadi karo dowlad xun iyo mucaarad xun, labadaa ma qaadi karo. Waxaan leenahay annagu noqon mayno mucaarad xun, annagu mucaarad wanaagsan baanu noqonaynaa, mucaarad wanaagsan ayaanu noqonaynaa. Farda laysu hayana laysuma faansho, farda laysu hayana laysuma shaasho. Nin waliba maysigiisa siduu uga soo baxayo isagaa yaqaan. Marka run loo sheegay buu yidhi mana u boodaaye. Waxa weeye war xilka qarankan idinku beegan ee godololada badan leh ee meel waliba ruqayso inaad gufaysaan oo gabadanada ka gufaysaan meel walba baa laydinka doonaya. Maskaxda iyo muruqa iyo maalka inaad gelisaan taa intaad mucaaradka ku foogan tihiin, dimuqraadiyadda halkaa ka kordhin lahaydeen ama ka kabi lahaydeen halkaad duminaysaan. Taasaa laydinka baxa. Waxaan leeyahay, muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay jannadii naxariistii jannaha ka waraabiye, ereyadiisii: dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, bahaliga da'weyn oo dadliqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Intaasaynu reer Waddani leenahay.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Deetana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay Wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidha leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Soo koobaynaa dee wada jira maanta. Mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.